Asalaamu calaykum akhyaare, dhammaantiinba waxaan filaya inaad fiicantiin. Maanta filimkeenu waa jacayl balaas murugo, sidaa darteed bilaa hordhac ayaynu dala ku odhanna. Haddaba maxaa sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan oo lagu magacaabo Ji, islamarkaana xiisada ayaa ay ku jirtaa, waxaanay sawiraysaa Siyong oo ah wiilka ay aadka u jeceshahay, mise mar qura ayayba daaqada ka arkaysaa isagoo dhacay. Markaana way u soo dhawaanaysa, waxayba ogaanaysaa inuu jiliin wado, islamarkaana dhakhtarkii iskuulka ku yeela ayaa la geenaya. Waxaana ku odhanaysaa dhigtooradii joogtay waa in dhakhtarka weyn si toosa loo geeya. Markaana waxaa odhanaysaa anaa raacaya Ji. Ugu dambeynna markaa iskuulkii waa ay ka baxsanayaan, qaybta tareenka ayayna tegayeen, islamarkaana waxay ku odhanaysaa adigu horta su-aalaan ku weydiiyey, mar walba maxaad waxbarashadaada u jartaa oonad u jeceshay inaad ka fogaato? Isaguna markaa wuxuu ku odhanaya maxayba tayo leedahay, aniga waxaaba igu dhacay xanuunka hooyaday ku dhacay, islamarkaana wax kasta waan iloobaya, sidaa darteed faa'iiday ma laha. Iyaduna markaa sidaa kaga hadhi maysa, waxay bilaabaysaa inay la taliso, islamarkaana talada ayaa ay kusii fogaanaysaa. Isaguna waxoogaa waa uu dhibsanaya, sheekada ayuuna u bedelaya, waxaanu ku odhanayaa ka waran haddaynu kaagis kasoo iibsano? Iyaduna markaa way ogolaanaysaa, keega qurux badan ayaanay doonanayn. Arrinkaana waxaa kasoo wareegaysa 7 sano. Waxaan arkaynaa ugu dambeyn inantii Ji ahayd oo shaqo haysa, islamarkaana sidii keegiiyo roodhidii u cunaysa oo aan la-aantood socon karaynba. Markaana maalin maalmaha ka mida iyadoo roodhidii cunaysa ayaaba waxaa kusoo boodaya xanuun, islamarkaana waa ay wadi kari waayeysaa, roodhidiina waa ay ka dhacaysaa. Islamarkaana waxaaba arkaya wiilkan oo lagu magacaabo Yong, meesha ayuuna kala shaqeeya. Waxaanu ku odhanayaa ka waran haddaynu shaah iska soo cabno? Iyaduna markaa way aqbalaysaa, shaahii ayayna wada cabayaan, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayeen. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa. Waqtigaana waxay tegaysaa dhakhtarkii, mise waxaaba loo sheegaya in markii la baadhay lagaba helayba cudurka kansarka lagu magacaabo. Ilaahayba ka magan galnay. Markaana aad ayay u naxaysaa, dhigtoorkii ayayna si toosa ula kulmaysaa. Dhigtoorkuna waxa uu ku odhanayaa xaaladaadu halis ayay noqonaysaa haddaan daawooyinka lagula gaadhin, sidaa darteed daaweynta ayaa si toosa kugu bilaabmaysaa. Iyaduna markaa waxay ka codsanaysaa marnaba inaan hooyadeed loo sheegin, waxayna odhanaysaa aniga mar dambe u sheegaya, laakiin ha u sheegin, ha kana naxinina. Wayna ogolaanayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkii Siyong ahaa, isaguna markaa ugu dambeyn wuxuuba noqday roodhiile balas keegiile, alaabahaas ayuu soo saaraa. Inan ayaa u imanaysa, keeg ayayna markaa ka dalbatay, keegii ayuuna siinaya. Sidoo kalena nambarkeedii ayaa meesha u dhigtay, waxayna rabtaa inuu la soo hadlo oo ay isbartaan. Waa ay ka heshay wiilka, isaguna haba yaraatee dambe kama gelaya. Nambarkii qeybta dambe xashiiska ayaa uu ku tuuraya, shaqadiisa ayuuna hore ugu sii soconaya, islamarkaana keeg ayaa uu si qurux badan u sameynaya. Kadibna markaa waxaan arkaynaa inantii Ji ahayd gurigeedii ayaana loogu tegaya, waxaana lagu odhanaya hadiyadan ayaa lagu keenay. Islamarkay furtana waxayba arkaysaa inuu keeg yahay, waxaana isleedahay hooyada ayaa lacagta bixisay. Hooyadeed ayayna markaa waxayna ku odhanaysaa hooya maadiga ayaa ii soo diray? Iyaduna waxay ka odhanaysaa may, anigu kuma soo dirin. Jiina markaa waxa u malaynaysaa qaar asxaabteeda kamid ah inay usoo direen, laakiin hooyadeed waxayba ku odhanaysaa maanta miyaad ogeyn waa dhalashadaadii, waxaana macquula in sidaa lagu keenay. Iyaduna waaba ilowdayba maanta inay ahayd. Markaana hooyadeed waa ay macasalaameynaysaa, Yong ayayna la hadlaysaa, islamarkaana waxay rabtaa inuu xafladda kala qayb qaato. Isaguna markaa waa u imanaya, xafladeedii ayuuna kala qayb qaadanaya. Isla waqtigaana xaqiiqada ayaa u sheegaysaa, waxaanay ka odhanaysaa kansarka caloosha ayaa igu dhacay. Isaguna markuu intaa maqlo wuxuu u malaynayaa inay kaftamaysa, laakiin markay wax xadayso wuuba argagaxaya, waa u naxayaa. Ugu dambeynna markaa waxay la hadlaysaa dhigtooradii, waxaanay ka odhanaysaa waxoogaa hooyadii ayaan soo booqanaya, hooyadii markaan ka imaadana isdaaweynta si toosa ayay igu bilaabmaysaa. Waanay ka ogolaanayaan. Ugu dambeynna hooyadeed ayaa la kulmaysaa, hooyadeedna markaa aragtideeda waa ay ku farxaysaa, waxayna odhanaysaa goormaa timi, se halkan maxaa u timi? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa hooye 2 cisho fasaxa ayaa laysoo siiyey, halkana waxaan u imi cuntadaadii macaaneed baan u xiisa iyo adigaba. Markaana hooyadeed waa ay kaxaynaysaa, cuntadii aad jecleedna waa u samaynaysaa, islamarkaana waa ay ka heelaysaa. Kadibna waxay la kulmaysaa saaxiibadeed oo lagu magacaabo Yuun iyo xaajigeeda ama gacaliyaheeda oo isagana markaa lagu magacaabo Hayoon. Markaana waa ay wada sheekaysanayaan. Inantii Yoon ahayd waxay dareemaysaa Jin inay waxoogaa wax ka khaldan yihiin, waxaana ku odhanaysaa maxaa ku helay? Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa waxba, laakiin waxoogaa shaqadan yara dhibsaday oo aan kusoo daalay. Markaana Ji waxay weydiinaysaa ninkii Siyong ahaa halkuu ku dambeeyey, iyaguna waxay ku odhanayaan ninkii roodhiile caana ayaa uu noqday, keegaga iyo roodhida iyo khaamahaas ayaa uu sameeyay, isaga ayaana magaalada ugu haysta imika. Waxayna markaa weydiinaysaa Ji halka uu degay, laakiin waxoogaa waa yaro werweraysa, umana sheegaysa. Ugu dambeynna Ji markaa waxay ku odhanaysaa meheradooda magicii ama meheradiisa magicii. Hayoonna markaa waxa uu ku odhanayaa meheradiisa adiga ayaa uu kugu magac diray. Islamarkaana xasuus ayaa ay gelaysa berigii ay iskuulka wada dhigan jireen ayaa uu ku odhan jiray anigu markaan meeshan dhameeyo waxaa noqonaya roodhiile tegey. Jiina markaa labadoodii ayaa ay ku odhanaysaa waxoogaa dibadda ayaan yara istaagaya, markaa waa idin salaamaya. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa.
Hayoonna markaa Yuun ayaa uu ku odhanaya, kaale, welima sidiiba isku haystaa, miyaana heshin? Iyaduna markaa waxay ugu jawaabaysaa, heshiis baad ka hadlaysaa, hadalkooda waxa isugu dambeysay berigii ay sekondariga ka baxeen, dib ba iskulamay soo hadlin. Markaana Hayoon waxa uu ku odhanaya Siyong, habeen dambe cashada ayaan ku casuumay. Iyaduna markay arrinkaa maqasho waa ay ku farxaysaa. Isla waqtigaana inantii Ji ahayd oo dibadda taagan ayaa si nasiible waxaaba u imanaya meesha ninkii Siyong ahaa. Markay aragtana waa ay yaabaysaa, waxaana ka odhanaysaa, waqti badan ayaa isugu keen dambeysay, sidoo kalena meesha waa dhaxan ee gudahayna soo geli. Markaana gudihii ayaa ay soo gelayaan. Markaana inantii Yuun ahayd Hayoon ayay ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa, daanyar yaroo dhaka weyn baa tahay, si fiican u dhegeysa, hawl muhiima ayaa soo baxday, namari meesha naga kaxee. Isla markaana waa ay ka tegayeen, labadooda keliya ayaana waqti siinayaan. Waxayna markaa Jiin bilaabaysaa inay uga mahad celiso keegii uu soo diri jiray, waayo way ogaatay, sidoo kale lama uu soo hadli jirin. Isaga laftarkiisa waxa uu ka odhanaya, adiguba ilamaa soo hadli jirin, laakiin haddana wax walba waa xasuustaa. Iyaduna markaa waxay tijaabinaysaa xasuustiisa, waxayna weydiinaysaa waxyaabo iyada ku saabsan. Isaguna markaa si fudud ayaa ugu wada sheegaya. Iyaduna waa xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa, maalinkii iskuukiin dambeysay adiga ayaa iga tegay, adiga ayaana lagaaga baahnaa inaad raali geliso. Meeshana waa ay ka baxaysaa. Markaana hooyadeed ayaa u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa, hooye, waxaan u baahanay inaan fasax kaloo dheeraada soo qaato, ma raba inaan halkan ka tago, inaan sii joogo ayaa rabaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, hadda ogow, haddaad fasaxyo badan soo qaadato shirkadda ayaa laga eriyay. Jinna markaa waxay ugu jawaabaysaa, waa caadi hooye, haddii laga eriyo mid kale uunbaan tegayaa. Subaxii marka la gaadhana waa ay kaga dhabaynaysaa, islamarkaana maamulaheedii ayayba warqadiisa xasilaada u geynaysa, waxayna odhanaysaa, saaca laga bilaabo kuma shaqaynayo. Isaguna waa uu yaabaya, maxaa kugu soo baxa ku odhanaya. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, waqtigii ayaa igu yaraaday, shaqadana marka waqti uma heliya. Kadibna waa ay kasoo baxaysaa, mise markaa waxaaba la kulmaya Yong. Waxaanu rabaa inuu la hadla, laakiin waxay ka dalbanaysaa inuu ka fogaado. Ugu dambeynna waa ay ka tegaysaa, gurigii hooyadeed ayayna usoo wareegaysaa gebi ahaanba. Markaana waxay la fadhiisanaysaa Yuun iyo Hayoon, islamarkaana Hayoon waxa uu ku odhanaya, waxaan ballamiyey ninkii Siyong ahaa, waxaana rabay inuu nala casheeyo, laakiin waxa uu igu yidhi waa mashquulsanahay. Kadibna habeennimadkii marka la gaadho waxayba soo hormaraysaa makhaayadii uu ka shaqeynayay, mise isagoo xidhaya ayayba arkaysaa. Isaguna waxa uu ku odhanaya, xilligan maxaa halkan ku keenay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa, meesha ayaan iska marayay. Kadibna markaa casho ayaa uu ku odhanaya, namar isku raacna. Waanay wada casheynayeen, islamarkaana waxayna weydiinaysaa sidan cajiibka ah ee wax walba iyadoo ku saabsan u xasuusanaya. Isaguna markaa uma jawaabaya, sheekada ayaa uu bedelaya. Ugu dambeynna markaa xidhiidh ayay usoo bandhiganaysaa, ninkii dhammaa waa uu naxaya. Cuntadii ayaana ku istaagaysa. Kadib markay soo baxaana waa uu ka diidaya, islamarkaana waa uu ka tegaya. Hooyadeed oo xaafadii joogta ayaaba qabanaysa moobilkii Jiin. Markaana dhigtoorku waxa uu sheegaya in inanteedu uu kansarkii caloosha ku dhacay. Aad ayayna markaa u naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa, hooye, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Wayna murugoonaysaa. Iyaduna marka waxay ku odhanaysaa, hooya, iguma cusbo, 2 sano ka hor ayaa igu dhacay, dawooyinkana waan qaatay, laakiin kani waa mid cusub, waanu igu soo laabtay. Markaana hooyadeed laabta ayay gelinaysaa, aad ayayna markaa u ooyeysaa. Subaxii marka la gaadhana waxayba tegayeen halkii aabaheed lagu aasay oo waa ay soo yar eegayaan, waxaana hooyadeed rajaynaysaa in iyada xanuunkeeda lagu soo wareejiyo oo teeda yar ay caafimaad qabto. Kadibna markaa baska ayay wada raacayeen. Hooyadeedna waxay ku odhanaysaa, maxaad wax u cuni weyday? Iyaduna markaa waxay u sheegaysaa inay Siyong jeceshahay, islamarkaana ay xidhiidh usoo bandhigatay, laakiin uu ka diiday. Kadibna markaa hooyadeed waxay go'aansanaysaa inay Siyong la kulanto. Markay la kulantana waxay ku odhanaysaa, ma xaas baad leedahay mise single? Isaguna markaa wuxuu u sheegaya inuu single yahay. Markaana waxay ka codsanaysaa inuu inanteeda guursado, waayo aad ayaa u jeceshahay. Isla waqtigaana inantii Jiin ahayd xanuunkii ayaaba kusoo boodiyay, dhakhtarka ayaana markaa loola cararaya. Hayoon iyo Yuunna way u imanayaan meesha. Sidoo kalena markaa meesha waxaa imanaya Yong. Isla marka uu imaadana way kasoo baxayaan labadii nafar. Markaana waxa uu odhanaya, waxaan rajaynayaa inaad daawooyinka si toosa u bilaabato, mar walbana garabkaaga ayaan taaganahay, waana kula joogaya, waana kaa warhaynaya ilaa intaad ka caafimaadaysa. Hadalkana waxaa si toosa dhagihiisa ugu maqlayay wiilkii Song ahaa. Laakiin maxay kugu taalaa, qalbiga ayaa culays ka dareemaya waxoogaana markaa waa uu hinaasaya. Kadibna aqalkii ayuuba imanaya, islamarkaana keegii wakhtiga ka qaatay ee uu habeeyey ayuuba gidaarka ka jaraya, mu aniga igu soo shiido. Waqtigana Ji hooyadeed waxay la fadhidaa dhigtooradii, waxaana ku odhanaysaa maxaa loo baahanyay in la sameeyo. Iyaduna markaa waxay ugu jawaabaysaa waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan inantaadu dawooyinka qaadataa, qalliinkana markaa ogolaataa. Laakiin waxaaba soo baxaysa Jiin, islamarkaana waa ay diidaysaa. Hooyadeed markay ku tiraahdo bilow, waxaana ku odhanaysaa, hooyo, horena waan soo tijaabiyey, iminka inaan guriga taga ayaan rabaa, waxaan iga daa. Markaana hooyadeed way ka aqbalaysaa. Subaxii xigtayna iyadoo jawi iska qaadanaysa oo webiga yar iska daawanaysa ayaaba waxa uu imanaya Song.
Waxoogaana markaa waa uu ammaanaya, ugu dambeynna xidhiidh ayaa usoo bandhiganaya, iyaduna markaa waa ay ka yeelaysaa. Subaxii xigtayna waa uu soo kaxaynaya, mise wuxuuba keenaya meel uu diyaariyey weliba si qurux badan. Iyaduna markaa aad ayayba uga helaysaa, isaguna halkaas ayuuba kaga dalbanaya inuu guursado, laakiin maxay kugu taallaa, qax baa laga yeedhsiinayaa. Waxayna ku odhanaysaa horta saaxiiba waxoogaa aynu ahaana, islamarkaana waxuu ku odhanaya cimrigeenoo dhan ayaynu asxaab hayn, waynu isnaqaanay, islamarkaana waxaan rabaa hadda inaan ku guursado. Sidoo kalena markaa waan kaa fikiri jiray ayaa uu ku odhanaya. Haddana qax baa mar labaad laga yeedhsiinaya, waxaana ku odhanaysaa anigu marnaba kaama fikiri jirin. Haddana mar labaad ayaa uu ku odhanaya waxaysanaaba waa waqti yare ka faa'iideyso, aniguna markaa han ku guursada. Hadalkaana waxay ka dhadhansanaysaa inuuba ogaado inuu kansar hayo. Markaana iyadoo xanaaqsan ayaa ay ka tegaysaa, hooyadeed ayayna la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa hooye maxaad ii fashalisay, maxaanad ugu sheegtay? Hooyadeedna markaa waxay ku odhanaysaa anigu haba yaraato hooye waxba uma sheegin, sidoo kalena markaa waa uu ku jecelyahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aniguba waan jecelahay, laakiin waqtigaygu waa iska gabaabsi, mana raba inaan markaa qalbiga ka dhaawaco. Waanay ka tegaysaa. Subaxii xigtay iyadoo kursi isaga fadhida ayuuba u imanaya Song, islamarkaana waxa uu ka dalbanaya mar kale in ay ka yeesho, laakiin waxoogaa waa ay ka diidaysa. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya guriga ii raac, waxbaan kusoo tusaya. Kadibna markaa aqalkii ayay u raacaysa, waxaanu tusaya dhammaan waraaqadaha gidaarka ku dhejisan. Waxaanu ku odhanaya anigu laftarkayga xanuunkii waa ugu bilaabmay, islamarkaana waxaaba macquula dhammaan xasuusta inay iga tagtoon wax walba ilooba, sidaa darteed intaynu jaaniska haysanno aynu ka faa'iidaysano. Iyaduna markaa waa ay ka tegaysaa, hooyadeed ayayna la kulmaysaa. Waxoogaana markaa waa ay sheekaysanayaan, laakiin hooyadeed waxay dareemaysaa inay aada u murugaysan tahay, waxayna ka wareysanaysaa Song. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa xidhiidhkaagu ma aha xidhiidh mustaqbal leh. Markaana way iska seexanaysaa. Subaxii xigtayna waxayba tegaysaa geedkii ay mar walba wada fadhiisan jireen, islamarkaana xasuus ayayba gelaysaa. Haddana mar kale ayaa u imanaya Song, markana waa uu ku adkeynaya, waxaanu ku odhanaya waqti badan hore ayaa inooga soo dayacmay, aniguna markaa waan ku jecelay, adiguna waada jeceshahay, jacaylkeena haynu ka faa'iidaysana iyo nolosha intay noo hadhayba. Ugu dambeynna markaa waa ay ka ogolaanaysaa, waanu guursanaya. Sidoo kalena markaa waqti fiican ayay wada qaadanaya, laakiin maxay kugu taallaa, xanuunkii ayaaba ku bilaabmay, ilowshiyihiina iminka ayuuba u bilaabmay. Maalinkii xigtay isagoo guriga nadiifinaya ayaaba inantii Jiin ahayd xanuunkii kusoo booday, aad ayayna markaa u xanuunsatay, islamarkaana dawada iisoo qaad ayaa ay ku odhanaysaa. Hore ayayna ugu sheegtay halka ay dhigtay, laakiin maxay kugu taallaa, sidaadu uga soo baxaba ayuuba iloobaya. Kadibna wuu waawaalan gaadhaya, meeshii ayaa uu ka raadinaya. Ugu dambeynna waxa uu raadiyey waa uu keenaya dawadii. Habeenkii marka la gaadhana aad ayaa u murugoonaya, iyaduna markaa waa u imanaysaa. Waxaanu ku odhanayaa xanuunkaygu waxa uu sabab noqon gaadhay maanta inaad halis gashay, islamarkaana arrinkaas ayaan aada uga xumaanaya. Iyaduna waxoogaa way dhiirigelinaysaa, wayna la talinaysaa. Sidoo kalena markaa waxay u sheegaysaa inay jeceshahay oo aanay marnaba ka fogaanayn. Subaxii marka la gaadhana waa uu imanaya, markay soo toostana isaga ayayba arkaysaa. Waxaana ku odhanaysaa mar walba waxaan farxad dareema marka wejigaaga yar arko eesh xalaa. Kadibna markaa quraacdii ayaa ugu yeedhaya, islamarkaana cuntadii ayaa cunaya, laakiin cuntada waa ay cuni kari waayeysa, meeshana waa ay ka tegaysaa. Xagga dibadda daaqad xigeenka ayaa iska fadhiisanaysaa, markaana roobka ayaa iska daawanaysaa. Isaguna waa u imanaya, koodhna markaa waa u keenaya, sidoo kalena markaa waa uu la sheekaysanaya. Waxaanu ku odhanaya anigoo ilowshiyahaygu badanya, islamarkaana xanuunkani iga soo dhow yahay, haddana mar walba aabbahay waa xasuustaa, mana iloobo. Iyadoona markaa waxoogaa jacaylka ayay uga sheekeynaysaa iyo jacaylka awoodiisa, waxayna ku odhanaysaa haddii xasuustu kaa tagto still weli dareenkaagi waa uu joogaa. Markaana waxa uu arkaya daftarkii ama buuggii yaraanimadeeda ay haysatay. Markuu ka yara qaadana waxauu arkaya inaanay waxba ku qorin. Waxaan ku odhanaya maxaad wax ugu qori weyday? Iyaduna markaa sheekada ayay u bedelaysaa, waxaana ku odhanaysaa ice cream ayaan u baahanay ama jukulaato. Isaguna markaa wuu doonaya, roobkii ayaanu dhex qaadaya, laakiin maxay kugu taallaa, markuu dhexda marayay ayuuba iloobay wixii loo soo diray. Markaana waa uu wareeraya. Isla waqtigaana hooyadeed Jiin ayaaba aqalkii imanaysa, mise inanteedii oo dhulka taalla ayay arkaysaa, dhakhtarka ayaana loola cararaya. Ninkii Hayoon ahaana waxau isweydiinaya Song meesha uu tegay, waxaanu odhanaya iska daaya, aniga ayaa raadinay. Kadibna aqalkii Jiin ayaa uu imanaya, isagoo ugu dambeyn aqalkii soo gartay, waxaanu odhanaya maada Jiin? Yoogna markaa aad ayaa u naxaya, qalbiga ayaa jabaya. Saaxiibkiina waxa uu ku idhaa garan maayo. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya waa ay dhimatay, noloshana waa ay ka faaruqday. Songna markaa waa uu qaadan waaye, islamarkaana meesha waa uu ka tegaya, kursi ayaa uu fadhiisanaya, dhammaan xasuusaheedii dhan ayaa uu xasuusanaya, laakiin waxa uu ogaanaya maalinkii ay ku lahayd markii aynu isku barannay ee aan jacaylka isugu sheeginay ayaan wax muhiima kuu dhigay. Kadibna meeshii ayaa uu tegaya, geedkii hoostiisii ayuu baadhaya, ugu dambeynna moobilkeedii ayuu helayaa. Markaana fideogii ay ku duubtay ayaa uu shidaya, waxaana ku odhanaysaa fideoga xilligan aad daawanayso oo reeri dunidaba ma jooga, sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa Marnaba warwarin. Sidoo kale macal hadday xasuustoo dhan kaa tagto, ogow anigu still qalbigaaga ayaa ku jira oo dareenkaaga ayaa ka mid ahay. Sidoo kalena waxaa tahay ruuxii aan aad kuu jeclaa, mar walbana agjooggiisa aan ka heli jiray. Intii aan kula joogiba gebi ahaan farxad mooye wax kale ma dareemi jirin. Isaguna markaa aad ayuu u ooyaya, wuxuu sameeyana ma aqaan. Isla markaana waxaaba dhacaysa sidii la sheegayay, aad ayuu weyninayay, dhammaan wax kastana waa uu iloobayaa ilaa marka laga reebo Jiin. Mar walbana waxa uu tagaa halkii ay wada fadhiisan jireen, sawirkeeda ayuuna ku fikiraa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.